Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi, ayada oo loo sii gudbiyey qasriga madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee dalka iyo Siciid Deni ayaa waxaa u bilaabanaya kulamo wadatashi xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka oo ay weli ku dhegan tahay Villa Soomaaliya. Si aan xogaha ku helnay, Farmaajo iyo Deni ayaa ka wada hadli doona arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka iyo muranka ka taagan dib u eegista dastuurka dalka oo labaduba ay ka soo horjeedaan. Deni iyo Farmaajo ayaa aad u kala fogaa siyaasad ahaan xilligii uu Farmaajo ka arriminayay Villa Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha Puntland ka mid ahaa raggii sida aadka ula dagaalamay Farmaajo, ugu dambeynna ka saaray villada Soomaaliya looga taliyo. Sida aanu horey u baahinay, Farmaajo ayaa isku dayay xilligan in Siciid Deni uu ku qanciyo isbahaysi siyaasadeed mucaarad ah oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ka wada socdaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Labada nin ayaa xilligan ka midaysan diidmada qorshaha dhammayska tirka dastuurka ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana qodobka la aaminsan yahay inuu ku bilaaban karo isxulufaysiga labada dhinac. Socdaalka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo ku tegay magaalada Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisii yahay khilaafkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed uu isna tegayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Si kastaba ha noqotee, waxaa si weyn looga dhursugayaa waxaa ka soo bixi doona shirka ay Garowe ku leeyihiin Farmaajo iyo Deni, kaasi oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo madaxweyne Xasan uu ku dhegan yahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka, ayna baarlamaanka ka socoto doodiisa sida loo meelmariyo. Yuusuf Saxardiid, Somali Direct TV.